Markaana Galmudug, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ku dhowaad muddo 7 bilood wax ku dhow weli waxaa ka socda dadaaladii iyo sidoo kale hawshii la xiriirtay sidii loo dhisi lahaa maamul mid ah oo ay yeeshaan bulshada ku nool goboladaas. Laakiin maalinba marka ka dambeysa caqabado horleh ayaa soo baxaya, kuwaasi oo u muuqatay in ay hagaldaacin karaan dadaaladaas iyo rajooyinka bulshadu ay ku taamaysay. Haatan degmada Cadaado bulshada ku nool waxay ugu baaqayaan darafyada siyaasadeed ee isku haya dhismaha maamulka Galmudug inay sameeyaan tanaasul si ay usii socoto geediga la doonayo in goboladaas loo sameeyo maamul mid ah oo bulshada goboladaas ku noolna ay u dhan yihiin. Waryahayaga Mahad Nuure ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inooga soo diray degmada Cadaado oo ka mid ah degmooyinka gobolka Galguduud.
Galmudug oo hadda ay ka socoto dhismaha maamulka Galmudug oo bilihii dambe lagu howlanaa sidii loo dhisi lahaa maamul loo dhan yahay oo ay yeelatay Galmudug, ayaa haddana waxaa haba soo shaacbaxaya khilaaf kala duwan oo ka taagan dhismaha maamulka Galmudug iyo habka loo wado. Inkastoo khilaaf xoogani uu jira, haddana waxaa socota dhismaha maamulka Galmudug. Shacabweynaha magaalada Cadaado oon wax ka weydiiya habka ay u socoto dhismaha maamulka Galmudug ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxayna dhinacyada isku haya dhismaha maamulka Galmudug ugu baaqeen inay isku tanaasulaan si loo helo maamul loo dhan yahay, ayagoo eegaya danta shacabka deegaanada Galmudug.
Magacay waa Farxaan Maxamed Cumar, jooga Cadaado. Waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay ku ron yahay, dadka reer Galmudug waxay u baahan yihiin maamul Galmudug oo mid ah, waxaana lagu heli karaa si cadaalad iyo kala dambeyn ku jirto. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya intaba inaan la dhisto, naloo dhiso maamul loo midaysan yahay oo siman. Ni horta buuqaas hadduu jiro waa ognahay, waa la wada socnaa, laakiin waxaan dhihi lahay fakar ahaan dowladdu waa in ay dadka shacabka la tashato oo ay maamulka shacabka loo dhisaa, dadweynaha ay ku xiran tahay. Waxa wax loo qabanaya dadweynaha waayo, maadaama shacabku loo shaqaynayo lasku raacsan yahay, waa inaad dowladda ay u hoggaansataa shacabka si danta ugu jirtaan nooga shaqeydaan noona dhistaan maamul goboleed midaysan. Waxaana lagu heli karaa in ay dowladda shacabka la tashato, dantooda keliya aysan fiirinin, ayna maxaan ku dadka shacabka iyo dhammaantii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Galmudug ku nool, wixii ay raalli ku yihiin ay wax kula dhisto, insha Allah.
Galmudug waxay ila muuqataa aniga riyaanteed marka ka hadlo, wax hadda soo socda marka ka hadlo, waxay ila muuqataa arda meel xumay hawshu mare, siyaasaddu meel xumay mare, jiidjiid badan iyo adigu isqabqabsi badan kadib adigu waxaa gaari doonaa insha Allah guul, iyo waxaa hadda u rajaynaya Galmudug inay aayaheeda ka tashato, waana guulaysanayna anaga reer Galmudug haddaan.
Galmudug waa dad isku kalsoon, waa dad hadday macnaha gacmaha isqabtaan wax isku tari kara, waa dad wax badan kala faa'idi kara, waa dad dowlad ay aqoonsan yihiin dhisan kara. Laakiinse waxaa nugu jira dano siyaasadeed, arrimo siyaasadeed ayaa naga dhex shaqaysanaya. Waxaana dhihi lahaa sankuleyrla Soomaaliya waan u sidanaaya, annagaan sadkii aan lahayn sare u qaadayne, sacabada ayaa horsannaa saacad iyo leyl. Intaan gaal sur weyn Soomaaliya sare u eegaynay, saacaddii tagtay maxaan saa ka qabanaa? Bal sirta laysu suray seef nooga daran saracna goyshay, annagoo sabool aan ahaynoo soodin wacan haynaa, dhulkuna saafmin ee suurad iyo seenyay miranayso, dhulkuna saafmin ee suurad iyo seenyay miranayso, saabuun loodii aan lahayn cawska wada saafto, saama yare ariga iyaga suuf cad wada moodo, sibraaraduna buuxaan ee sokoyow suxunku noo yaallo, sabaadkana ku yaallaan beerihiisa hayda fiicnaa. Badda aan sal guurina Allaha saadir nugu deeqay, sikinkii la aadaba iyadoo sooryo laga waayin oo saafiyaan leenahay saacad qayd badan. Intaasoo Allaha saadirkaa samafal noo siiyey, sac miyaa ku wisaaqidoo diinta saranseersay, salligii rasuulkiiyo ka tegey surunkii fiicnaa. Waxay nugu sabayaan haddii samafal aad moodno, war waa seef afweynay ogo wooseeda kala goysa.
Deegaanada Galmudug maamulkii hore hadda afartii hore sano soo qaatay qalalaaso iyo buuq siyaasadeedaan ku soo qaadanay. Midka haddana loo dhisayo si digtoon iyo si daarba ha looga fakaro, si wada jira oo deegaan kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ha loo gaarsiiyo, ha looga fakaro. Isqabadka siyaasadeed siyaasiyiinta ka dhexeeda hanalka daayaan leenahay. Shacabkan dhib badan waa badanoo ku soo jiray, mid danba hadda uma dulqaadan karo. Haddii qofba siyaasi aragtidiis uu fiiriyo, shacabkii deegaanku, shacabkii degmooyinka gobollada aad iyo aaday dhibkii ugu sii dheeraana. Marka waxaan leeyahay hanalka daayo siyaasaddan laiska daba wareejinayo.